Soomaali badan oo ku nool qurbaha carruurta ayaa laga watay oo gaalo ayaa ka qaadatay, laakiin waxay ku andacoodaan in carruurtooda la gaalaysiinayo. Balse maantay haddii aad muuqaalkan dhammaysanto, xog badan oo ku saabsan sababta carruurta loo qaato ayaad ku ogaa doontaa. Nala joog ilaa dhammaadka. Waxaad ka daawanaysaa muuqaalka barteena YouTube-ka ee Suudi Show, si lamida Facebooka Suudi Show, sidoo kale TikToka Suudi Show iyo anigoo ah Suudi. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidaan ognahay, Soomaalida qurbaha ku nool mar kasta waxaan aragnaa waalidiin dhibaataysan oo carruurta laga qaato. Markii la weydiina waxay dhahaan: "Carruurteenna waxaana ku dhahay waad xanaanay weyseen, waad garaacdeen, waad dhibaatayseen, marmarsi aana loo samaystay, carruurteena ina gaalaysiyaal rabaa, kaniisadda ayaa madaxa loo geliyo oo waa la wada watay." Laakiin arrintu intaas waa ay ka weyn tahay. Cadeymo badan ayaan kuu hayaa, ila joog, dulqaad yeelo ilaa dhammaadka muuqaalka. Yurub haddii aad ku nooshahay ama America ama wadamada carruurta la qaato, sidaad og tahay weli ma aadan arag, ma aadan maqal qof caddaan ah oo carruurta laga qaato. Laakiin waxaad og tahay sabdi kasto iyo axad kasto iyo xilliga dalxiisyada inay gaaladu tumtaan, in carruurtooda guryaha kor uga soo xiraan ay ka tagaan. Dayaca ka xun maa jira cunug guriga kor looga soo xira? Maya. Laakiin adiga haddaad kor uga soo xirtid, waa lagaa qaadanaya, waa dayacdaa lagu leeyahay. Talabaad, waxaad aragtaa markaad tareemada saaran tahay, basaska, dad caddaana oo tuugsanaya, haba ahaadaan Yurubta bare haba ahaadaan, oo carruur ku tuugsanaya, cunug silicsan wataan oo ku tuugsanaya waliba carruurtii, laakiin lagama qaato. Ma isweydiisa sababta? Maya. Maxay tahay sababta caddaankan sabdi axadda tumanaya carruurtiisa dayacan tahay, kan ku tuugsanaya carruurtiisa loo qaada waayo oo adiga lagaga qaadanaya oo jaaniska lagugu gaadayo? Haddii aad aaminsan tahay carruurtaada in la gaalaysiiya ayaa loo qaadaya, arrintu intaas waa ka weyn tahay. Soomaali badan oo waxaa joogto iyo wadamo badan oo gaalnimada rabaan oo yacni dhaqanka gaalada leh oo carruurtooda inay gaaloobaan, inay muslim ahaadaan ba aan kala jecleen, laakiin dan intaas ka weyn ayaa jirto. Waa marka koowaad, cunugaada danta laga leeyahay waxay tahay haddii uu wiil yahay wax badan ayaa laga samaysan karaa, haddii ay gabar tahana sidoo kale wax badan ayaa laga samaysan karaa. Carruurta caddaanka laguma samayn karo carruurta ajaanibta ee muhaajiriinta ee wax lagu samaynayo, maxaa yeelay cunugaada markii la qaato adiga waxaad aaminsan tahay in lagaa gaalaysiina, laakiin arrinka weyn ayaa meesha ku jirto. Wadamada dunida tartan ayaa ka dhexeeyo iyo wax soo saar. Wadan kasta wuxuu soo saaraa hub, wuxuu soo saaraa diyaarado, daawo casri ah iyo weliba teknolojiyad casri ah. Marka cunugaada markii la kaxaysto, ma jiro hooyo aabe ka daba cabaadayo ama dacwoonayo ama dood qabo. Cunugaada wuxuu lamid yahay baabuur isbeer ah oo marba bool laga furanayo. Mar waxaa laga dhigi karaa askarta loo qaado wadamada la weerarayo iyo meelaha halista loo diro. Mar waxaa loo isticmaalayaa daawada lasoo saaray tijaabo in lagu sameeyo waxtarkeeda, inay caafimaadkiisa wax u dhimayso, side effectigeeda, side dhinaceeda fiican, daawadaas say wax u dulayso, say wax u cayilinayso, say wax u caateynayso, wax walba daawo lasoo saaro ayaa lagu baroobaysanaya. Waa marka saddexaadi, qofka caadiga markuu geeriyoodo isbitaal ayaa la mariyaa in keliyaha lagala baxay, wadnaha lagala baxay, xibno muhiima lagala baxay. Laakiin cunugaada markii la qaato asigoo noola 20 jir ama 15 jir oo xayiya ayaa keliyaha lagala bixi karaa, beerka lagala bixi karaa, xibin kastoo muhiima lagala bixi karaa oo qof qaaliya oo ayaga ka dhashay oo ka dhibaataysan loo geli karaa, sababtoo ah waalid iyo wax ka daba ordaya ma jiraan oo maxkamadda tiigsanayo. Isku soo wada duubo, sababta carruurta laydinkaga qaadanaya ayaa waxay tahay cunugaada in askari laga dhiga karo bilaa shuruud la-aan, in daawadii lasoo saar lagu tastikareyn karo, in xibin muhiima lagala bixin karo oo markuu dhinto xitaa boolbool lagu baraatikeyn karo, qof daba joogta aysan jirin. Adduunka waan ognahay wadamada qaarkood inay dad nool ku baraatikeeyaan jaanis uma helaan, waxyaaba cinjiroo la sameeyey ayay ku baraatikeeyaan. Laakiin dadkan waxay rabaan horumarka u ordayaan. Markaa imaatid wadankooda oo calaacashid oo wadankaada hog iyo ba' ka sheegtid oo sharci lagu siiyo, cunugaa keentay iyo midkaa dhashaba inuu loo isticmaalo waxyaabo badan. Hadday aalaheed sidaan kuu sheegay, daawadii tastiga lagu sameynayo, xibnaha muhiimka lagala baxaayo, askarta laga dhiganayo. Marka maanta kabacdi umaleemaya inay kugu qufulan tahay cunugaada waa la gaalaysiinaa ama cunugaada waa dayacday. Haddii la gaalaysiinaa, kuwo badan oo gaalnimo rabaan iyo ama gaalaha joogaan, cunugaada waa dayacday hadaad niyadda kaaga jirtana, caddaan badan oo dariskaada taqaanaa oo sabdiga axaddii baarka tumtaan maalmaha weekendiga, carruurtoodina dayacantaa, weligoodna laguma soo xadgudbin. Marka barnaamijkeena arrimaha bulshada oo All Suudi Show ah ka daawanayseen halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaal ceenkan oo kale ah, sidaas iyo ammaane Alla, saaxiibayaal. Muuqaalka sheergareeya ee meelfog gaarsiiya weliba.